Dadaal wallahi. Maalin kasta wejigaaga haddii la arki lahaa, that would be good for you too. Time badan ayaa soo gelisay, saacado badan ayaa soo gelisay appkaaniti. Marka waxaa waaye kusoo laabay insha Allah, ma fahantay? Mar marka waa ogahay waxaa isdhehaysaa stressful ay noqonay sheekada.
Waa Nacay meeshaa nacay.
Wallahi, I'm saying, ani xataa last month wallahi waa quit gareyn rabay. Teamkayga u sheegay waa ka bixi rabaa ayaa dhahay wallahi.
Wallahi.
I got a lot of beautiful messages. Ha, saa dareemaysa waa fahansanaya. Mar markuu caajis caajis aa dareemaysaa, you feel like, why am I like
Caajis maaha, no, caajis maaha. Markii Soomaali la yahay Yeah, fir markii Soomaali la yahay, waa qofka mataqaanaa hadduu wax fiican soo bandhigayo ama bulsho badan daawanayso, qofka at least xataa in wax laisku diro, ama in mataqaana lagu support gareeyo, libax lagu diro is nothing, money is nothing always, but waxaa yeelay anigu aadan garanaynin meel uu ka imaaday, you know that Dadku dhibaateynayo, xumaatada jecel, mataqaanaa de dhib badan, mataqaana like jealous people oo Soomaalida ku badan, ma garatay?
You feel unmotivated. صح.
Marka communityga Soomaalida aniga haddaan nahay, waa community fiican ma aha markii caadi loo hadlo, waa bad community waaye. Dad mataqaanaa dhibaato ku soo koray oo burbur ku soo koray. Dalka iyo media waxa lagu hayo waa isku mid. Hadda marka Ethiopia la taga camal, waxyaalaha hadda anaga Soomaalida aan ku dhaqano laguma dhaqmo mataqaanaa dalalka kale. Marka mataqaanaa Maraykan joogto, waa qaabka mataqaanaa Amerikaanka u isticmaalaan iyo qaabka Soomaalida u isticmaalaan it's not the same sida caadiga ah. Soomaalida xaasidiinta, Soomaalida xaasidnima waa loo isticmaalaa. Haddii ammaanta rabto inaad business furato, waxaa laga ag furanaya businesska furto is the same thing laga ag furanaya.
It's the same business. Ha ha ha.
It's the same business. Maanta mataqaana haddaa car rental haddaa noqdo, isla car rental mataqaana laga ag furaya. Haddaa shoes oo brand keeno, isla brandiga la keenaya. So marka yeah, 95 bad waay dad xun waay.
Like wax yar Waxaa umalaysaa copycat camal in lagu copy gareynayo waxaas. No, 100%.
Said waay.
Laakiin okay, adi waxaa xasuusataa abo, maasha Allah, like TikTok intaasoo sanaa ku jirta, ma fahantay, oo intaasoo hours aa ku spend garaysa, intaasoo no sleeping. For example, maasha Allah, hadda 1 million point four kaniti iyo checkgaan lagu siiyey waa kusoo tacbaantay. Marka waxaa ku dhihi lahaa banaanka u baxbax, guriga ha ku mashquulsanaanin, active iyo waxaas. Markaa active iyo waxaas dareentid, depressed waxaas mar dambe ma dareemaysa, ma fahantay? Caajis caajis ma dareemaysa. Ani wallahi daraad waxaa dhahay TikTok waa ka bixi rabaa, bes waa ii dhamaatay. And then like alhamdulillah, I started motivating myself, started praying more, like I was like, "Bishan, I'm gonna try it again." Marka waxaa ku dhihi lahaa don't give up. Ha, mar markoo way jajabsanaanaysaa, mar markoo way fiicnaanaysaa.
No, wallahi, أنا ما hadlayo. Aniga I have a big team. I work at everything waa haystaa. Laakiin waa nacay meesha. But I will come back inshallah one day. Adiga amaana.
Switch it around. Ani waxaan umalayaa also maybe like ani xataa haddii la fadhiisata Amerikaanka kuu geynaa wallahi. Like that's why I ku dhahay saacadda, like saacaddan camal haddii aad soo gashid, dadkii hadda la fadhina camal aa la fadhiisan karnaa. Fact his internet is tweaking. Internetkiisa xun ha. You guys, we have a game in a little bit, okay?
Yeah, Triga ma maqashaa qadkayga xun?
Ha ha ha.
Triga, ma ogtahay qof Soomaali haysto community first aa haysta ani oo qof Soomaali haysto ma jiro horumarka ka gaara meeshan.
Maasha Allah, maasha
Qof Soomaali kama gaarin.
Allah, wallahi
A global all the world community first la qabana, am top 12.
صح.
Wadanka aan joogo, wadanka aan matalana top 3 ka galay.
Ma fahmay.
Mataqaanaa Asia. I'm top 3. Africa number 1.
Man, that's really good.
You know that?
Man, wallahi, that's really, really good. That's amazing.
Yeah, baby. I'm strong.
Period. Well, keep going, inshallah. Huh?
May buuq dadkan waxay jecel yihiin naaga isdagaalay iyo naaga ishukaansanaa. Hadda 100 naag waa keeni kara isdagaalay iyo niman iyo buuq iyo waxa wixii, laakiin shalay markaa yareed iyo maanta isku maskax matid, moogtahay?
صح.
Marka at least waa inuu maskaxda wax ku kordhaa, waa inaa caqli yeelataa, waa in had mataqaana step, had mataqaana jaraanjaro, ma garatay? Wixii shalay aan soo sameeyey yaa maanta haddaa dib u daawado iyo haddaa dib u fiiriyo ama ila wanaagsano, you know that?
Soo samayn kartid maanta. Ha.
Marka waa weynaaday.
Maya, maya. Understand. Yeah.
Waa weynaaday, yeah. Waa weynaaday, yeah.
Oh. Well, wallahi waxaa ku rajayn doonaa nothing but the best.
Let me know adi, keep me updated, insha Allah.
Insha Allah, triga qaali.
Insha Allah, haye, waa ku salaamay.
Haye.
Bye.
Qoftaan waxay isdagaalsan yihiin mataqaanaa? Alla niyo qoftaan niyo gartaan TikTok dadka jooga niyo waxaa sideen. Waxaa jirta gabadhan iyo gabar kale. Alla nyaanyuurtan libaaxa umaleynaa ka war waa naxa wallaah. Bismillaah, waxaan fiiri adag guys, caadi iga naxisa ka waran. Waxaanu kugu soo booday ka waran, hal mar hal mar igu soo duushay ka waran, hageeday ka soo booday. Inkaar kugu dhaca, waa Soomaali weeye. Nyaanyuuraa kaa nixinayso, eeyaa kaa nixinaayo, waa dal asagaba nooc kale eh. Bal had maxaan ka galabsadaane? Anoo camera iska fiirna, hamar zig saas ii fiirso. Wallahi waxaan dhahay meel keenkeenna waa taaganahay oo jiqjiq ah. Waxaan dhahay shabeelka intuu kaaga imaa. Marka dambe indhaha kala qaada, nyaanyuur ur la waay. Aral dalka wax bahala kaa nixinaayo, nyaanyuuraa kaa nixinayso, wax walba kaa nixinaayo. Alla dalka naxdin weyna, laa ilaah. Caawa kiilaha iga go'ay weliga igama go'in. Yo, caawa inta kiila iga go'da weliga igama go'in for my life inta adduunka saarnaa. Uqubo kugu dhacda nyaanyuure. Waa dal wax kasta kaa nixinaayo weye. Geedaa kaa nixinaayo, nyaanyuuraa kaa nixinayso, waraabaa kaa nixinaayo. Ya marka may dadkan guys abuuqeeni iyo waxayna ma jece waa weynaana soomaa guys, mise waxay aad jeceshiin dhaqan xumadaan samayn jiray? Ma jeceshiin dhaqan xumadaas? Dhaqan xumada ma soo celinaa dhaqan xumadeeni? Allah oy, Allah oy, de hadda waa weynaada de in adeer de waxa ma samayn karo, wallaahi waxa ma samayn karo. Ma habeen dambe idinkugu tuuray, habeen dambe buuq waa la idinku furaya, habeen dambe buuqan idinku tuuraya haddaa buuq rabtaan. Ya yaa weynaada, laakiin nin weynaa noqo hadda, nin mustaqbal doonnayo inaan guursado iyo awalka hore maskaxdayda kuma soo dhici jirin. Hadda inaan guursada maskaxdayda kusoo dhaceyso, inaan naag iyo waxba mataqaana habeenka markaas seexday maskaxdayda kusoo dhaceyso: ma guursataa, ilmo ma dhashaa, maxaa sameysaa? Waxaa awalka hore mantaqa iguma soo dhici jirin, moogtahay? Laakiin hadda maalmaha u dambeysa fikradahaas way igu soo dhacdhacayaan. Guurkana sababta loo guursan karana waxay tahay, hadda dhalinyar isguursatay oo caan ahaa oo waxaa arkay isfuray. Naagaa nin furtaa lagu leeyahay, gabar aa nin furtay. Qodhaay xeradaa bal eegay xinintahay. Cabsida kale uu guurka leeyahana waa kaa, waa cabsi asagoo guurka cabsi ah, haddana cabsi kaloo sii yeeshay. Naaga intay nin guursatay asagoo maqan oo muuqaalo soo dubanaya tir gurigii mataqa igama imaan karta rasmares inaadirtay laandheere wey, waa taageersanahay. Soomaalida waxay ku mamaadaa geedkii orod lagu fulo orodaa looga soo degaa. Cabdifataax ah, geedkii orod lagu fulo orodaa looga soo degaa. Ka war haddaan dhaha, ka war caawa aniga waxaan u guursanayaa challenge, ka warrama bal qoodhaay xeraday. Haddaan idhahda ka war caawa waxaan u guursanaya challenge, ma wax fiicana? Ma wax wanaagsana? Haddaan idhahda ka war caawa challenge aan u guursanaya. War guurku waa nimco Ilaahayna siiye weeye, waa nimco. Nin kastoo dhalinyar oo Soomaaliyeed ama gabar kastoo Soomaaliyeedne ama nin kastoo Soomaaliyeed, subaxii markii cunugan hooyada barbaariso, iskuul aado, jaamacad aado, shaqaysto, waxa ugu horeysa ee niyaddiisa kusoo dhacaysaa waxay tahay inuu guursado. Xuseen, soo dhowow kaasin. Waxa ugu horeysa ee niyaddiisa kusoo dhacaysaa waxay tahay inuu guursado. Ninka ragga ah wax loo shaqaysanaya waa dumar weeye. Waxa la rabo in la tabcado waa owlaad weeye. Waxa la rabo in la dhaqdo oo laisku hayo dumar weeye. Haddii uu guurku xumaado ka war? Because of hadda ani ma guursanin weligay, allehina ma guursanin, naagna ma arag, laakiin problemka jiraan kuu sheegaya. Marka wixii laisku aroosi lahaa, wixii la samayn lahaa, kulli social mediana ka bartaani. Sida naagta loo dhaqan lahaa social mediana ka bartay, sidii wax loo waxayn lahaa social mediana ka bartay, sidii naagta loo furo lahaa saddexda dalaaqo mataqaana, taas waa diinta waa, laakiin social media waa ku arkay. Naagta markaad aad biili weysid qaabkay u hadli lahayd ama qaabkay u caytami lahayd social mediana ku arkay. Haddaa biriq tahay social mediana ku arkay. Everything iyo haddaa biriq ahayn social media ku war everything. Maxaa qarsoon maanta? Bal maanta waxa qarsoon ma ii sheegi kartaan? Bal maanta wax secret eh, wax secret eh noo sheega. Bal wax secret eh noo sheega. Bal wax secret eh.